Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maantay weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo khasaare kala duwan oo laga soo warinaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ceel Cali Mire. Wararkii ugu dambeeyay, faahfaahin dheeraad oo laga helaya dagaal xooggan oo dhexmaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Cali Mire ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in barqanimadii maantay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ay weerar ku qaaday saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Ceel Cali Mire. Waxaana dagaalku uu ahaa inta uu soconayay mid aad u xooggan, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa iyo madaafiicda jugta culus laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku dirirtay deegaanka Ceel Cali Mire. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku jabtay saldhigyadii ay ku lahaydna deegaanka Ceel Cali Mire ay isaga baxday, halkaasna haatan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin kana wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta ammaanka deegaankaas. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isaga baxday kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay barqanimadii maantay weerar ku ekeeyeen deegaanka Ceel Cali Mire ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.